Horta Kenya haddii ay ka noqotay iyo haddii ay dacwootaba, waxa weeyaan waxaysan lahayn bay ku doodaysay. Laakiinse badda qabashadeedu hadda oo meesha la keliya laga bilaabi karo, dadka oodda u ah in la qabto weeye oo Soomaalida ah, sida Axmed Madoobe. Markii la marka isagoon la qaban ba xalkiiba weliba lama gudagelin dacwada, asaga ka sii masiibaysan oo difaac uga jira meesha. Marka Axmed Madoobe ha la qabto. Axmed Madoobe marka wuxuu la mid yahay ninkii Aadan Cabdille Cismaan la dooday buu la mid yahay, 62-dii la dooday oo yidhi labadaa nin, labadii madaxweyne markii UN-ku isugu yeeray, ninkii yidhi ninkaanaan raacsanayo Xayle Salaase garabka siiyo kale uu la mid yahay, taariikhdii oo kale ku taaganya. Marka asaga in la qabtaan qabaa haddii xal laga rabaa meesha. Waxaas waa marmarsiyo, waxa nimaan wax uusan lahayn u doodaya weeye. Ma waxayna danaynayaan dadkan Soomaaliyeed isku dirkooda inay wax ku helaan bay danaynayaan, maahana mulkiyad nimanku ma ay wadan, wax meel marana ma aysan haysan. Marka waxa weeyaan dad bay ku qaraabanayeen oo ay rabeen isku dirkooda iyo shidada Soomaaliya ka dhex abuuran inay ka faa'iidaystaan bay danaynayeen. Marka Kenya talo ma aha wax ay ku joogto ee waa Axmed Madoobe waxa ooda u ah. Maxkamadda go'aanka iska leh. Haddii ay xilligii la yeeriy hadday imaan weydo, maxkamadda go'aan ka gaaraysa. Wixii baddaana ninkii la iska lahaa bay raacaysaa, wax shidaa ay leedahay ma lahan. Laakiinse Axmed Madoobe masiibo kale ah. Anigu Axmed Madoobe in laga qabtaan aaminsana, isaga waardiye wey.
Ma Ilaahay maadiis maantana anoo magacayga la yidhaahdo Yaasiin Guhaad oon maqlaya Kenya inay dacwaddii kala laabatay baddii. Waa Ilaahay mahadiis, dhulaysa laheen bay marka hore ku andacoonaysa, dad la'aan bay moodday inay na haysato. Dadna waa noo joogaan, ragna waa noo joogaan, gabdhana waa noo joogaan. Kenya waxaan u diri lahayn hadday baddaa isku sii dhejin lahayd, dumar iyo waxbaan u diri lahayn ciyaal. Annaga gacmeheenna waaweyn kulama dagaalaneen, ciyaalka iyo dumarkaa warka keeni lahaa. Waana Ilaahay mahadiis maanta baddii ay la laabteen, ay dacwadeedii yidhaahdeen Soomaaliya leh. Taas waa wax naxdin ka keenta waaye. Waxa dhulkeennana ma iibsamo, baddaydana ma iibsanto. Haddii ay isku dayaan baddayda ninkii iibsadayna maanta madaxweyne iyo wasaare wasiirna isu soo sharaxo, ha uga yaabin inaan siino. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha ugu wanaagsan waddanka Soomaaliya soo maray, mid kale oo soo mari kara ma laha. Taasi waxay caddaynaysaa daliisha Soomaaliyeed maanta meesha ay fadhido, wanaaggay maanta Soomaali u fadhido. 1991kii ilaa haddeer dagaallo sokeeye iyo wax baana haystay, haddana waa ka baxnay. Kenyana ay isku dayin mar Soomaaliya inay u hanjabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Urduqaan wuxuu ballan ku qaaday diyaarado iyo miigag inuuna siinayo oo uu yidhi gacanka hadal baa dhacay haddii Soomaaliya baddeeda la daynin. Urduqaanna waa ku raacsannahay, waa madaxweynaheennii muslimka ahaa weeye. Urduqaan waa raacsannahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninkii ka soo horjeestana Allah ka soo horjeesanaya isagana.
Waxaan fikirkeyga ka dhiibanayaa dacwada ee Kenya iyo Soomaaliya badda isku haystaan ee muddooyin badanna soo wareegatay, madba xaalad soo istaagaysa 19-kii dhacdaanba xaaladdeeda soo dhowaanaysa. Maanta waxaan ku faraxsanahay, aad iyo aad u soo dhaweynaya Soomaaliya iyo Kenya baddi dacwadooda inay Kenya iskaga noqotay oo iska diiday oo iska dhaaftay. Taasina waxay tusaale u tahay in anaga awalba wax anaga leenahay nagu haystay oo Kenya waxba lahayn. Hadda marka Kenya laba mida laga rabaa ayada: inay wixii oo si toosa iskaga dhaaftay, dacwo mar kale baddeeda gelayna, ama inay ma arkin dacwadii baddeeda u taagan tahay oo xeeladaysanaysa. Labadaas inay caddayso. Haddii ay iska dhaaftay oo marba u soo jeedin oo dacwadii ay iska diiday oo siday ugu baxday tahay awalba waxaan qalada ku doodaynay ee waa iskaga noqonaya dhahday, waa soo dhaweynaynaa. Haddii ay leedahay ma arkin mar kale soo laba kana leedahayna, haddaad xumaatana kaama xoog yarin, haddii aad fiicnaatana sidii la rabay waay. Saasaan leenahay. Marka waxaan leenahay baddeenna anaga iskale. Qofkii oo hadda ummaddan Soomaaliya dhammaanteed ayadana waxaa waye waa kala shaqaysan tahay. Mucaaradka nimanka isku sageeya siyaasiyiinta ee Soomaalida ah waxaa laga rabay inay maarata dalkooda ay u midoobaan, ay sheegaan dacwada badda looma kala haraayo, waa ku madaysannahay, tan dhexdeedana waa isku taagannahay inay dhahaan laga rabay. Waxaan soo dhawaynaynaa xalay hadalkii ka soo yeeray ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo sheegay in dacwada badda loo midoobayo, wax kalena maaragtay isi jirayna, dacwada badda loo midoobayo, inta kalena hoosteena ka dhamaystiran dhehena, waa soo dhaweynaynaa taasna. Waxaan leenahay nimankan mucaaradka ah oo waxa kale u adeena kursiga u cad ha sheegeen. Darad Raila Odinga wuxuu yidhi markii oo Somaliland iyo Kenya isku boodan oo la yidhi Soomaaliya waa kala jareen, la yidhi Raila Odinga wuxuu caddeeyey in Somaliland midnimadeeda raadinayno, meel kasta fadhiisanayno. Taas maxaa ka keenay? Asiga Uhuru waa isdagaalsan yihiin. Waxa ka keenay dalkiisu difaacana oo u jeedaa. Waxaan ka rabnaa marka anaga madaxdii hore u soo martay iyo tan hadda joogto Inay u midoobaan dacwada badda. Intaasaan ka rabnaa.